Siyaasi Cismaan Maxamuud Awrliqe ayaa ka hadlay iscasilaadda xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Siiraanyo ee iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumaddaasi. Siyaasi Cismaan Maxamuud Awrliqe oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Qarankan Somaliland waxa weeye qaran marxalado fara badan oo kala duwan buu soo maray, hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinac dhaqaale iyo hadday tahay dhinac nabadgeliyo iyo hadday tahay halgankii loo soo maray qarannimadan. Marxaladaha mid walba iyadoo Ilaahay lala kaashanayo waxaa lagaga soo gudbay adkaysi iyo xamil iyo wadaniyad iyo tashi. Waxaan qabaa ama muuqata inaanu maanta qaranku maraynin meel laga wasuuso ama la is yidhaahdo waxaa ku imanaya, maxaan ku idhahdaa, kala daadsanaan. Alla Ilaahay ninkii karaamadaa idin hugiyey sidii uu idinku lisay inaydaan ugu hambayn. Shacbigii idin tirsaday ee idin karaamaynayey ee fadhiga idinka kacayeyna, Alla Ilaahay inaydaan iyaguna sida idinku liseen ugu hambayn. Waxay ahayd inay xamil yeelataan oo adkaysi yeelataan. Ka aad xilalka u magacaabaysaa yaanay noqonin qaar qaranka ka danaysta, ee waxaad ku dadaashaa inay noqdaan qaar qaranka iyo dalkan iyo dadkan u daneeya.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.